Kursiga nambarkiisu yahay 09097, oo labadii musharax oo ku tartamayay mid ka mida uu tanaasulay, ergaduna ay gacantaag ugu codaysay. Ergada tirsigoodu wuxuu ahaa soo xaadiray halkan 99. Waxaa haa ugu codeeyey 99. Wax maya u codeeyey ma jiraan, wax ka aamusayna ma jiraan. Sidaas kursiga nambarkiisu yahay 097 waxaa mar labaad xildhibaan federaal baarlamaanka 11aad ku mateli doona, haddii Alla idmo, Khadiija Maxamed Diiriye. Sidaas ayuuna codku ansax ku yahay, xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriyena ay ku tahay xildhibaanka ku mateli doona beeshaas baarlamaanka 11aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dib u milicsi: waa maxay sirta xildhibaanada 20-ka sano baarlamaanka aan ka dhicin? Maxaad kala socotaa xildhibaanada muddada 20-ka sano ah aan ka dhicin kursiga? Muddo 20 sano ah ayaa laga joogaa heshiiskii lagu dhisay hay-adaha dowladda Soomaaliya kadib burburkii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminaya ee dhacday 1991-dii. Heshiis ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti ayaa lagu dhisay baarlamaankii ugu horeeyey, kaasoo afartii sannoba mar la bedelo. Inkastoo dhowr jeer ay isbedbedeshay tirada kuraasta baarlamaanka, haddana waxaa jira xildhibaano tan iyo Carta aan marnaba ka bixin baarlamaanka oo lagu dhiso nidaamka 4.5 ee loo yaqaano qaybinta beelaha Soomaalida. Ma sahlana inaad ugu yaraan afar xilli aad ku soo laabato kursigaaga baarlamaanka Soomaaliya oo lagu soo xulo ama lagu doorto nidaamka beelaha ee 4.5 ah 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Ku dhowaad 60 xildhibaan haddaanay ka badnayn ayaa xilli kasta baarlamaanka kusoo laabta iyagoo dib loo soo xulay ama loo soo doortay. Baarlamaanadii hore waxaa xuli jiray suldaanka ama ugaaska reerka, laakiin kan hadda jira waxaa doorta ergo 51 ah oo ka socota beesha kursiga leh. Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim waxa uu 20 sano ka hor ka mid ahaa ergadii ka qayb gashay shirkii dib u heshiisiinta ee Carta, balse nasiibku wuxuu siiyey inuu xildhibaan ka noqdo baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee wakhtigaasi Carta lagu dhisay. Tan iyo wakhtigaasna kama bixin golaha. Xildhibaan Cismaan wuxuu ku macneeyey joogitaankiisa baarlamaanka in dadkiisu ku qanacsan yihiin matalaadiisa. Markaan dib u noqdo, aniga ma ahayn dadka bannaanka aaday markii burburka dhacay, dadkan ku dhex jiray, waxaana aaday deegaankayga rasmiga ahaa ee Luuq iyo Doolow. Markaas dagaaladii sokeeye dhibaatadii ay abuureen, oday baan ahaa. Dadkii iyo nabadeyntii Gado iyo dib u heshiisiintii dadkii isku keenay ayaan ku jiray, meelba ugama dhex bixin. Marka dadkayga ayaan ku dhex jiray, iyaga ayaa markasta ii garanayay inaan anigu baarlamaanka u matalo, ayuu yidhi xildhibaan Libaaxa. Dumarka ama gabdhaha oo mar kasta oo la siiyo baarlamaanka la yidhaahdo ha loo xiro qoondo u gaar ah iyaga, maadaama la og yahay in odayaasha beeluhu doonayaan inay rag xulaan, ayaa haddana waxaa jira gabdho xildhibaanada ah oo tan iyo Carta aan kuraasta waayin oo lasoo xulayay. Waxaana ka mid ah Khadiijo Maxamed Diiriye oo xildhibaanada ka sokow ay bayar tahay inay ka muuqato xukuumadihii isbedbedelayay ee 20-ka sano ee lasoo dhaafi jiray. Xildhibaan Khadiijo Diiriye waxay u aragtaa in sababta ay usoo laablaabanayso ay tahay in beesheedu ku qanacsan yihiin, islamarkaana ay jirto doonis Rabbiye. Horta waxaan leeyahay, haddaan Soomaali nahay, ummad muslim ah ayaan nahay. Bixinta Alle ayaa iska leh, ciddii uu doono ayuu mansab siiyaa, ciddii uu doonona ma siiyo, ayay tidhi. Waxay intaa ku dartay: Labo bahasha iyada ibarkanaysay oo hidde iiga timid, haween ahaan keliya ma ahaynee reer ahaan reerkaygu waa iisoo horumariyey muddadii burburkii jiray oo kursiga saxan dahab ah ayaa la soo saaray. 30-kii sano ee ka horeysayna kacaankii eedaday Faadumo Cumar Xaashi ayaa ku jirtay. Marka bahal ibar garanaysana waa timid ee nasiibku waa isaaciday, bixinta Allana waa meesheeda. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya una soo joogay sida ay isu badbedelayeen baarlamaanada Soomaaliya 20-kii sano ee lasoo dhaafay ayaa rumaysan in xildhibaanadani soo noqnoqonaya ay fahamkooda habka wax loo xulo iyo galaangalkooda hadba madaxda joogta ka helaan fursadaha ay kusoo laalaabteen. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo muddo dheer ka tirsanaa ururada bulshada rayidka Tan iyo Cartana goobjoog u ahaa dowlad dhisidii Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanadani sababta ay ku yeesheen mudnaanta dib u xulista ama dib u doorashada ay tahay hadba fahamkooda sida lagu soo xulo xildhibaanada. Aniga waxay ila tahay sababta ay ugu suurta gashay waxa weeye dheesha baarlamaanka lagu noqdo ayay si fiican u fahmeen. Waa mid. Arrinta kale ee meesha ku jirtana waxa waaye in dadkii ay gacanta uga baahnaayeen ayay gacan ka heleen oo si fiican u shukaansadeen, ama ha noqdaan madaxweynayaasha raba inay soo noqdaan mar walba, ama ha noqdo dadkii ay matalayeen, ama ha noqdo dowlad ay muwaadin u yihiin. Marka waxa weeye dheesha baarlamaanka dadkaasi ayaa si fiican u fahmay baan isleeyahay, taasina u suurtagelisay inay meesha joogaan muddo dheer, ayuu yidhi Shirwac. Dhammaadka sanadkan ayuu ku egyahay baarlamaanka hadda jira, waxaana la filayaa in baarlamaan cusub lasoo dhiso. Haddaba maxay tahay fursadaha ay haystaan oo ay ku soo laaban karaan xildhibaanada tan iyo Carte aan dhicin? Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa rumaysan in muddooyinkii dambe ee beelaha doorbidaan hadba qofka codka dheer ee galaangalka badan. Beelnimada waa arrin meesha ku jirta oo beesha waxay mar walbaba u hiilidaa ninka qaylada dheer, lama xisaabtanto qofkii ay xilka u dhiibatay. Dadaalka uu qofku uu galo iyo galaangalka oo u leeyahay nidaamka dowliga ah ee markaasi jirana way tahay sababta caawisa, gacan shisheeyana mararka qaarkood qayb bay ka noqotaa, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Shirwac.
Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan horey ayaan u sheegay, Yaxar dadkayga oo i jecel, aniguna aan jeclahay, dusha ay saaranta. Mid kale waxaan rabaa inaan si fiican ugu maamuuso hoggaanka guud ee Hirshabeelle. Waxaan joognaa dadka, gaar ahaan ergada beesha Yaxar, dad gobolka Hiiraan ka yimid, gaar ahaan degmooyin ka tirsan, iyo dad Shabeellada Dhexe iyo degmooyinkooda ka kooban, iyo dad ka yimid gobolka Banaadir oo ah deegaanka rasmiga ah Howlwadaag Ceel Ibraahim oo aanu leenahay. Maalmahan waxay halkan u joogeen inay bannaanka seexdaan, in albaabada furan yihiin. Marka horena waa u yidhi, haddana waa ku celinaya: ammaan baa ka jira iyo sharci loo jiheeyey. Jowhar waad u jeedaan, jeysh baa ka howlgala aan ka jiifanayn, isjacayl walaalnimay dadku ku wada joogaan. Ha jiro halyaygii u joogsaday oo jiheeyey. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, waxaan ku faraxsanahay habraaca doorashooyinka in aad si aan ka leexleexad lahayn matalaadda dhibta dhabta ah inaad u sheegteen. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka labaad beesha shanaad ayaa uu codka Hirshabeelle ugu fadhiya. Beesha shanaadna Soomaali waa taqaanaa, waxay ka kooban tahay afar beelood. Xuquuq asaasiya lagu ilaaliyey in dadka beesha shanaad ka soo jeedo in Hirshabeelle ay Jowhar inta ku tartamaysa iyo inta ku tartamaysa magaalada kale. Gaar ahaan madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya in deegaankan isaga iyo guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleedba dadka minority-ga aan xuquuqdooda lagu dulminin. Dad baa waxay yidhaahdeen dad baan kafiilkanahay, waa yaabay, waxaan u malaynahay inaan Carabaha joogno, see wakiil gurigayga la igaga noqon karaa? Dulmi diide daacada ayaan u aqoonsanahay, wuxuuna noo ilaaliyey inaan minority ahaan nolo ku dulminin oo beelo ay soo safarsadeen, ay soo qaateen halkan doorasho ku gelin, ayagoo beddelaya magaca beesha Yaxar, tifiyadana ka sheegay dadaan aniga wakiilka ahaan wadaa. See beel dhan wakiil looga noqon karaa aan weligeed marti ii maga noqonin, ayaga loo noqon jiray? Minority-nimada 0.5 awood qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya ah, laakiin adinkeenna iyo afkeenna 0.5 ma aha. Taasaana ku xaqiijinaynaa hadafka iyo himilooyinka aan rabno. Waxaan kaloo noga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle xuquuqda haweenka oo ah iyadana inay aada muhiim u ahayd golaha shacabka lixda xubnood ee ugu horreysay saddex ka mid ee haween inay tahay, iyadoo saddexdii haween hal haween laga laayahay Soomaali ayuu haddana ku dhiiraday. Waxaan leeyahay Ha jiro halyaygii u joogsaday. Guddiga waa mahadsantihiin, matalaadda iyo korjoogtaynta waa mahadsan yihiin, saxaafadda waa mahadsan tahay. Aad iyo aadaan u faraxsanahay, Ilaahay baana uga mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ay ku egtaa warbixintii aan kaga diyaarinay xildhibaanada 20-ka sano ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya. Fadlan isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook iyo Ogaal TV si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.